Bismillah. Daawadayaal, barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay dalka Maraykanka iyo weliba dadka Soomaalida dhibaatooyinka lagu hayo ayaan falanqeyn doonaa. Qabqabasho waxaa socoto aanan caadi ahayn, dadka guryaha lagu daadanaya. Waxyaabo basiid ah oo aan saa usii weyneyn yaa dadka waxaa looga dhigaya wax waaweyn baa looga dhigaya. Hadda ninkan odayga ah ee idiin muuqdo magaciisa waxaa la yihahdaa Cilmi Bariise yaa la yihahdaa magaciisa. Da'diis waa 63 sano jir. Taariikhda waktiga la qabtay waa 8-dii Abril 2026-dii, 2 saac iyo 37 fiidnimo. Hay-adda qabatay waa Minneapolis Police Department a qabatay. Eedeymaha loo haysto waxaa weeye weerar oo darajada labaad ah ayaa loo haystaa. Oo maxaa laga wadaa weerar darajada labaad ah? Waa gacan ka hadal qoys, gacan ka hadal qoys wey. Weerarka darajada labaad badanaa wuxuu la xiriiraa isticmaalka hub ama wax dhaawac culus keeni kara. Gacan ka hadal qoys ee ceejinta ah ama eedan culus oo ku saabsan ceejin ama isku day ceejin qof xiriir dhow la leh. Dee ehelkiisii dad lamide ayuu mataqaanaa kolley iyay diriireen. Waxaa lagu soo eedeeyeyba in ninkan uu geystay dembi darajada labaad ah. Dee shalay iyo daraadna waxaan ka hadlaynay arrimo badan oo dad kale Soomaaliya saan loo soo qabqabtay aan falanqeynaynay. Barnaamijka waxaa ugu hiriyay saaxiibkii Gooni la falanqeyn doono dadka Soomaaliya iyo sida gaarka ah ee baryahan ee loo beegsanayo iyo waxa kusoo beegay xilligan in telefishinada lagu soo daabaco, websayda lagu soo daabaco, anana halkan aan ka tabin.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Maraykanka inta badan waxay ku mashquulsan tahay waqti Donald Trump uu soo galay dadka Soomaalida iyo Afrikaanka. Waxaa umalaysaa Donald Trump inuu si u cunsuriyeynayo Soomaalida. 190 milyan ay dhaceen, intaasoo qarashay galeen, intaasoo dhibaatay waddan ka geysteen, wadan ma lahan una celino waayo intaasoo barnaamij. Hadda waxaa maqlayay wadanka Haiti miyaa la yihahdaa, waxaa la geeyay shan qof oo Soomaali ah.
Ko.
Shantii qof oo Soomaali hadda waxaa loo ogolaaday in abukaato u doodi karo. Awalna waa loo diiday. Waa la yidhi dadka xaquuq ay leeyihiin marka baaritaan lagu sameeyo sharci la qalad lagu qaaday. Marka wuxuu rabaa Maraykanka inuu dadkan Soomaalida wadan kastaba ka dejiyo 10 qof, 20 qof, 50 qof, inuu qofba inuu kala qaybiyo, adduunka kala qaybiyo.
Ko.
Marka Eswatini intee wa Waxa meeshaas wax laga dejinaya.
Ko.
Marka xaaladda meesha ay ka jirto dhibaato badan ay ka jirto. Soomaalidana waxaa umalaysaa in mar qof la dhibaateynayo ay isku qoslayaan. Alla maanta hebel baa la hayaa. Soomaalida Maraykanka waa dad aad isku xaasideen isugu ah.
Zaid.
Waxaa lagu leeyahay hebel hebelaayo daris, hebelaayo daris sixirtay, hebelo daris hebeloo sixiray, hebeloo ganacsada hebel kaloo galay. Waxaasay ku mashquulsan yihiin. Halkii intay community iyo dad midaysan oo markana u ordo ama u ololeeya ay samaysan lahaayeen, ayagaa isku mashquulsan.
Si fiican.
Marka xaasid naftiisu xaasid ku yahay. Waxaa loo baahnaa inay bulshada iska soo xulaan dad community ah oo mar walba dowladda la dooda oo yidhaha dadkan xuquuqdooda maxaa loo dhibaateynayaa, dadkan dembigay galeen maxay tahay, waxyaabahan adduunka abukaatooyina la qabsadaa, dhaqaalaa la iska aruuriyaa. Laakiin Soomaaliya ma arki karto. Midaa waxaa le dukaankaa lagu haystaa, dhibaataan ku jira, nin oo caraban kiraystay ee rafaadinaya, dukaankaa iskaga gur, dukaanka la raadso. Waxaa ugu dhex oynaysaa dukaanka islaameed.
Ko.
Waxyaabaha marka Soomaalida ayagaas bahdileen meesha hadda ay marayaan ayagaas gaarsiiyey. Midda kale, waxyaabaha corruptionka way ku dheereeyaan.
Hadda shalay waxaan arkay nin maxkamad la keenay oo lacag la yiri 1 milyan iyo wax yuu dhacay. Afka soo xirtay. Warbaahinta in la hadlaan ba isku dayeen. Wuu ka baxsaday, wuu ka cararay marka.
Ha, waa lasoo qabanaa leh.
Maya, maxkamadda la keenayba, laakiin warbaahinta la hadluu diiday. Laakiin maxkamadda waa la keenay oo dambiga inuu galay wuu sheegaa la yiri.
Maxkamadda waa la keenay. Ha, sax. Waxaa la rabaa Soomaalida horta inta badan waxaa arkaysaa wadamada Africa Soomaali wax ka dhisanayso guryo oo dhaqaalo badan la imaanayso. Dadka caadiga waxay ku leeyihiin haddii qofka Soomaaliga ah 10 sano ama 20 sano oo shaqeeyo guri ma dhisan karo. Waxyaabaha la yaab kale maskaxda diida waxaa kamid ah, war ninkan guri ma dhisan karaa oo maxaa la yidhahdaa 10 sano ama 20 sano hadduu shaqeeyo guri 10 dabaq ah ama laba 15 dabaq ama 12 dabaq ma dhisan karaa? Ma dhisan karo. Wuxuuna dhisan karin sababta ah waxay tahayba inuusan awoodinba intaasoo lacag inuu shaqeeyo. Marka waxay sameynayaan ganacsiyo been ah iyo barnaamijyo beena iyo nafaqeyn beena iyo dad la quudinayo. Waxyaabahaas ay waxay geliyaan baraha bulshada, kadibna dowladda ay lacag uga qaataan. Lacagtaasna waxay noqotaa lacag akoon ku dhacdo. Marka 10% aa laga yaabaa inuu dadka markaasi u gudbiyo, halkii oo maxaa la yidhahda dadkan uu dhihi lahaa 90% ama 80% inuu gudbiyo. Marka waxyaabaha Soomaalida lagu haysta taasaa kamid ah.
Hadda waa sidii lacagtii waagii xilliga coronaha Feed Our Future loogu talagalay.
COVID-19.
Dad.
Dadka qaar hadee makhaayadey lahaayeen oo makhaayadahaasi toos markaa dadkii ay uga waxeynayeen wax saartaan, dadna iyagoo xitaa meherad aanan lahayn yay kambani been ah yay Samaysteen, lacagay ku cuneen, waxayna ku fashilmeen islaantii federaalka ka socotay ee waxaan lacagahan u qorshaysnayd oo waxaynaysay yay intay xaflad u qabteen yay dahab siiyeen oo ay soo dhaweeyeen oo u buraanbureen.
Ha ay samaysteen.
Maraykan waa shakiyey marka. FBI marka saasa loo fiiriyey, markii baaritaan yaa la galay, waxaa loo soo saaray intaasoo milyan oo maqan.
Lacagta dee kabadbadis waay. Qofkaan xafladda u qabanaysa waxaa lacagana siiso waay, macnaha process noo samayso waay. Laakiin arrintaas waa waxyaabaha dhibaatada keenaya. Marka Soomaalida meel walba ay joogto dhib way ku haysaa.
Iyagana isfashilayana.
Ayagana isfashilayo, hadda isqarxinayo. Weligaana haddaa aragto Soomaali cararayo, Soomaali kale la ceersanayo.
Si fiican.
Marba haddii waddan ajnabi la joogo oo Soomaali dhibaataysan aragto ama barnaamij dabagal lagu hayo, Soomaali kalaa xogteeda bixisa. Marka ana Soomaali waxaan leeyahay xogtiina qarsada, idinku isjeclaada, Ilaahayna u dhawaada, sixirka dhig waxaa la sheegay iska daaya. Donald Trump waxaa haddaa ka duceysato oo Qur-aanka Ilahay ka akhrisato, weligna idinma imaan karo. Laakiin de adiga haddaa xaasi tahay ama maxaa leeyahay gabdhahaada iyo wiilashaada qaawan duurka ku dayso oo qamri ay cabayaan, adigana waa lagu imaanaya, sababto waa kama fikiraysid.
Hadda Hadda odaygan caawa waxaa lagu soo eedeeyey, waxaa laleeyahay mataqaanaa ehelkiisa dirireen, ciijiga mataqaana ku waxeeyey. Saa daraaddeed marka waa eed culus oo ku saabsan inuu galay kiis darajada labaad ah yuu galay oo isku dayay inuu qof dilo.
Waa saas waay.
Haddii habeen maanta kuwa diriraan.
Dadka way diriraan, waa run, laakiin dee inta badan wadamada gaalaha markaa tagta, gaalada dhaqamadooda waa ka duwan yahay. Qofkan feer hadduu ku dhifto iyo hadduu qof la dagaalo ama hadduu qof muddo ula baxo iyo waxaas, Soomaalidii markay isku sameeyaan waa la iska xaalmarin jira, waa la heshiin jira, waxa maaha.
Waxa maaha. Laakiin Maraykan saas ma.
Laakiin Maraykan qaladaa gashay, qaladkan waa in la baaraa, arrin weynaa samaysay, dil weynaa qorsheynaysay, waxyaabahaasa lagu leeyahay. Marka taas dhibaata ku keenaysaa dhowna mustaqbalkaadana everywhere.
Si fiican.
Midda kale, Maraykan haddii hal mar dembi ama kiis lagu xiro, waxaa dhacayso inuu meel kasta oo calaamadaas ay taalo Dhibaca lagaa gelinaya, shaqooyinkaada halis ku jiro, drivingkaada halis ku jiro, meel kasto calaamadaas way kula soconaysaa.
Dhibic baa lagaa gelinaya. Shaqo kastoo tegaysa waa ka hortaalla.
Way ku hortaalaa. Marka ilaa dowladda ay kaa tirto ama kambani hadduu ku saaray oo ku dacweeyey, kambanigaas kaa tiro, noloshaada dhan way ku saarnaanaya dhibacaas. Marka adduunka waa isku mashquulsan yahay. Si walba ahaataba, aan waxaan dhihi lahaa Soomaalida Maraykanka joogto ha iska taxadiraano, ha soo dhaweystaano. Hadda Ilhaan Cumar oo kale waa u dhaqdhaqda Soomaalida, waa u doodaa, laakiin garab ma haysato.
May iyada lafteeda waxay qayb ka tahay dadka Soomaalida toosh ku ifiibay.
Maya, tooshka waxay ugu ifisay ayada horta hadaladii iyo Trump iyo targetka Trump ay ka dhigtay.
Trumpka iska celinaysay.
Trumpka iska celinaysay.
Trumpkana taagid Soomaalida u noqdeenba.
Ha, iska celiskii ay Trump iska celinaysay yaa Soomaalida saasa ugu soo jiiday. Laakiin markii hadda dadaal way ku dhex wadaa oo markii dadka la xiraayay, dadkan u ordaysay iyo way ku dhex wadaa.
Zaid. Aad u ordaa.
Laakiin anna waxaan dhihi lahaa Ilhaan, dadaalkan aad samaynayso waxaa ka muhiimsan inaadan Trump ku mashquulinba. Wuxuu rabo ha sheego. Soomaaliya hadda arkay, dowladda Soomaaliya maalinba u jawaabi kartaa. Soomaaliya wadan jira maaha, boolis malaha, no government. Hadda waxaa waaye berri waxaa la sameyn doonaa dhoolatus diyaaradaha iyo markii dibaabaadka lasoo bandhigo, Trump wuu yaabi doonaa. Oo Soomaaliya dowlad kama jirto, booliis kama jiro, waxa nolol ma ka taalo uu leeyahay oo dadkay dhacaan iyo waxyaaba saas oo aaminsanaa. Marka haddii Soomaaliya shidaalkiina loo qodo, dhoolatus weyn ay berri ay sameyso, wuxuu dhihi doonaa meeshan dowladda ka jirto. Marka ana waxaan dhihi lahaa Soomaalida haas garabsadaan gabadhaas xildhibaanadana, garab ha ka dhigtaano, hana iska daayana fidnada.
Aad ba masantahay daawadayaal, intaas baan kusoo fir la wadaaga saaxiibadii.